Boqolaal ka tirsan ciidanka AMISOM ee ka socda dowladda Jabuuti ee ku sugan Beledweyne ayaa saa ku dabaaldegay sanad guradii 44aad ee kasoo wareegatay markii gumaystihii Faransiiska ay xornimada ka qaateen sanadii 1977-dii. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka degmada Beledweyne, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu qabtay saldhigga ciidanka AMISOM ee Ceel Jaalle ee duleedka magaalada. Ciidamada Jabuuti ee ku sugan Beledweyne ayaa waxay goob fagaara kusoo bandhigeen dhowlatus ballaaran oo ay u dabaaldegayaan sanad guurada 44aad. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa ugu hambaliyey shacabkii dowladda Jabuuti sanad guurada 44aad ee kasoo wareegatay markii gumeystaha Faransiiska ay xornimada ka qaateen.
Waxaan halkaan u hambalyaynayaa 44 guuradii ka soo wareegtay 27-ka Juun. Ayaan ugu hambalyan dowladda Jabuuti halkaan ugu hambalyaynayaa iyo ciidamadeeda iyo shacabkeeda iyo madaxweynaheeda. Hambalyaanu leynahay, hambalyaanu leynahay. Sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ku gaaraan leynahay iyo horumar. Waxaan kaloon halkaan inaan uga darnan rabnaa anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna dhowrkiisanay halkaan joogeen ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal. Waa uga mahad celinaynaa waxay ka qabteen gobolka Hiiraan ama deegaanka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay injiniya Xasan, kiinii dhintana Ilaahay janno ha geeyo, kiinii dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo, kiinii noolna Ilaahay ha badbaadiyo. Hambalyaanu idilaynahay, hambalyaanu idilaynahay. Dowladda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha u yahay iyo dalka Jabuuti iyo waktigii xornimada la qaatay 27-kii Juunay maanta ka soo wareegtay 44 sano. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Ciidanka AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti ee ku sugan Beledweyne ayaa sanad walba xusa sanad guurada marka la gaaro. Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.